Socdaalkan ay maalmihii u dambeeyey ku marayeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool, wafdidan uu hogaaminayay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ahna gudoomiyaha COVID-19 ee gobolka Sool, kana koobnaa guddida COVID-19 ee heer gobol iyo saraakiil caafimaada, ayaa waxa ay ku gaadheen deegaanada Canjiid, Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab, Yogoori, Guumays, Yeyle, Goljano iyo degmada Ceegaaga. Waxayna soo dhoweyn heerkeedu sarreyse kala kulmeen dadka deegaanka iyo maamulka degmooyinkaasi oo ay u horeeyaan maayarada degmooyinka Ceegaag iyo Yogoori ee gobolka Sool, waxayna daaweyn iyo agabka lagaga hortago caabuqa coronavirus gaadhsiiyeen deegaanadaasi.
Waxaan soo dhoweynaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo suduwaha caafimaadka ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 oo naga soo gaadhay gobolka Sool. Soo dhowow guddoomiye, adiyo waftidaada iyo suduwayaashaadaba. Waanu kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga Ceegaag aad noo timaado. Mana aha markii u horreysay iyo markii labaatoona. Soo dhowow horta isu duwe, aad iyo aad baanu ka mahad celinaynaa imaatinkiina diiran ee waxqabadka badan aad noo sidaan.
Waa kaa guddoonnay dawadii iyo agabkii loogu talagalay protectionka ama difaaca COVID-19 iyo wixii loogu talagalay ee ka hortaga. Waa kaa guddoonnay haddii aanu nahay degmada Yogoori.
Haddaanu nahay reer Caddeeye, waanu mahad celinaynaa bahda caafimaadka ee gobolka Sool iyo guddiga COVID-19 uu hogaaminaya isduuhuba. Runtii waxa weeyaan, waxaa la yidhi qofkan waxa weeyaan bini'aadanka u mahad celin, Ilaahayna u mahad celiyaa layidhi.
Duwaha caafimaadka gobolka Sool aad iyo aad buu u mahadsan yahay iyo shaqaalihiisa gacanta fudud.
Tuulo Samakaab nahay, wixii loo baahnaana waa sidaan, waa ka guddoomaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ka hortagga COVID-19-ka oo aynu soo gaadhsiiyin Daarusalaam MCH ahaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa guddida COVID-19.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo aanu idinka guddoomanay dawada iyo nadaafadda.
Waanu idinka guddoonnay qalabkan faraha badan ee aada u wadeen degmada. Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinku soo dhaweynaynaa degmada Ceegaag qaybtiisa MCH ka.
Halkan kusoo dhaweynaynaa wafdiga ballaadhan ee ka socda wasaaradda caafimaadka iyo siduwayaasha la socda. Waxaanan ka guddoonnay, aad nooga mahad celina agabkan caafimaad ee faraha badan ee hortayda daadsan, hortayda yaalla.
Kooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday guddida COVID-19 ee gobolka Sool, saraakiil caafimaad iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliifa, iyagoona uga mahad celiyey dadka deegaanadaasi soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Hadday tahay maaskii, hadday tahay gloves-kii iyo daawooyinkii, goob kastana waan rajaynaynaa. Bulshada reer Tuulo Samakaab si fiican bay noo soo dhoweeyeen, diyaarna waxay u yihiin inay wax walba ka shaqeeyaan.
Agabka iyo daawada iyo alaabta ay noo keeneenna waa ka guddoonnay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif.
Awalan, waxgaradka guddoomiyaha degmada, waxgaradka degmada Ceegaag. Qodobka labaad ee u socno waxay sidii goobaha oo dhan loo gaarsiin lahaa agabkan looga hortegayo xanuunkan COVID-19. Waxaan kaloo u wadnay degmada iyo deegaanahan aan soo marno oo Yogoori laga soo bilaabo, Canjid laga bilaabo ilaa hadda meesha noogu dambeyso degmada nahay aan safarka iyada u maraynay. Horena aan tagnay goobooyinka ka mida gobolka.
Iyo inaanu gaarsiino agab dawo iyo isugu jira agabkii protectionka ee ka hortagga, iyo sidoo kale inaanu bulshada ku wacyigelino in ay fadhiga ka kacaan oo isku tashadaan oo bulsho waliba ay aware ahaato. Inaha weeye safarka iyagu. Waa uga mahad celinaa reer Adhi Caddeeysta wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.